Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimadan maanta waxaa ka mid ah wararka ugu xiisaha badan ee ku aadan tartankii xalay kubadda cagta qaaradda Yurub ee Champions League oo laba ciyaar oo xiiso badan ay ka dhaceen. Falanqeynta kulamadaasi, kuwa caawa la ciyaari doono, waxaad ku maqli doontaan Mbappe oo helay jawaabtii looga baaray xanuunkii coronavirus, kulankii caawa City iyo Arsenal oo dabcan la baajiyey sabab la xiriirta baqdin xoog leh oo laga qabo xanuunkaas, iyo xidigaha Olympiacos miyaa laga helay xanuunka coronavirus kadib kulankoodii Arsenal? Iyaguna baaritaan weyn ayaa la mariyey. Qodobadaasi warar kale ayaad ku dhegeysan doontaan haddii Eebaha awoodda leh uu raalli ka noqdo barnaamijka faaqidaada wararka isboortiga. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaad ku maqli doontaan warar la xiriira suuqa kala iibsiga xagaaga oo kooxaha qayb ka mida iminka ay carboonteen ciyaartooy, islamar ahaantaasina laga yaabo bisha Abril dhowr ciyaaryahan inay si rasmiga kooxaha ay doorteen ay ugu biiraan. Wararkaas iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarj 2020, waana Arbaco. Barnaamijkii faaqidaada wararka ciyaaraha kusoo dhawaada. Aynu ka horumarnaya tartanka kubadda cagta ee Yurub ee loo yaqaano Champions League ayaa iminka laga soo gudbayaa wareegiisii 16-ka, iyadoo xalayto laba kulan oo xiise leh lagu ciyaaray dalalka Yurub. Inkastoo sanadkan saameyn ba'an coronavirus uu ku hayo dalalka waaweyn ee Yurub oo u muuqda in ciyaaraha qayb ka mida lagu daawanayo iyadoo aynan jirin taageerayaal, qeybaha kalena la baajiyey ciyaaro muhiim ah oo si weyn loo wada sugayay. In daqiiqad kasta ama saacad kasta waxaa macquula in ciyaartu ay u baaqato sabab la xiriira coronavirus. Haddaba xalayto labada kulan ee sida quruxda badan loo daawaday, isla mar ahaantaasina sida cajiibka kusoo dhammaaday, waxa ay ka kala dhaceen dalka Jarmalka iyo sidoo kale Spain. Inkasta oo Valencia garoonkeeda aanu ahayn sidii looga bartay Mestalla, haddana kulankii xalayto kooxda RasenBallsport Leipzig oo ay la ciyaartay Tottenham Hotspur ee dalka Ingiriiska ka socota ayaa kusoo dhammaatay natiijo si weyn loo filayay. Markaan leeyahay natiijo si weyn loo filayey, waxay u muuqataa in Racing ciyaartii hore ee garoonka Tottenham 1-0 ay kaga soo gudubtay kooxda kubadda cagta ee Racing waa Tottenham, xalaytana ay markaa 3-0 ku suldaartay, islamar ahaantaasina Tottenham ay guud ahaanba laga ciribtiray tartanka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Haddaba kulankaasi aad ayuu xiiso badnaa, inkastoo macalin Jose Mourinho ay markaasi u saamixi weyday in kooxdiisa uu soo gudbiyo, dad kasta uu ciyaarana aanan u noqon sidii uu rabay, maadaama ciyaartooy fara badan uu dibdhigtay, kuwo kale uu markaasi usoo horumarsaday ciyaarihii u dambeeyey ee Premier League uu ciyaarayay. Sidaa daraaddeed waa laga adkaaday xalay oo kooxda dalka Jarmalka ee Racing ayaa kaga adkaatay 3-0, oo laba ka mid a goolashaasi qaybta hore ciyaarta laga dhaliyey. Mark Schwarzer ayaa goolka hore dhaliyay daqiiqadii 10aad ee ciyaarta. Mar labaad isaga ayaa haddana Schwarzer waxa u dhaliyay goolka labaad, ciyaarta ka dhigay 2-0. Ka saddexaadna Forsberg ayaa 87 daqiiqo waxay u saamixi weyday Tottenham in xalayto gool calan ee Leipzig. Valencia oo iyaduna joogta Mestalla, markii ay ku ciyaaraysay dalka Talyaaniga garoonka ay Atalanta ku ciyaaraysay oo aan kayda ahayn, hase ahaatee garoonka San Siro ayay kaga soo adkaatay natiijo qurux badan wakhtigaasi. Laakiin xalay maxay kugu taallaa? Gool Atalanta ay la hormartay oo ahaa away goal ayaaba ka saaciday inay Alisayri hore istiraado waa usoo baxday. 3 daqiiqo ciyaar socota ayaa Joseph Illich waxa uu dhaliyey gool rigooro ah, laakiin 21 daqiiqa kadib Kevin Gameiro ayaa 1-1 ciyaarta ka dhigay. Mar kale Illich ayaa helay rigooro kale oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Wixii inkaa dambeeyey Gameiro ayaa u jawaabay oo ciyaarta 2-2 ka dhigay. Durbaan ayaa socday xalayto ilaa Ferran Torres ciyaaryahan la yidhaahdo uu dhaliyey goolka saddexaad oo 3-2 oo ka dhigay Valencia. Mar kalena 3-3 Joseph Illich uu hat-trickiisa dhaliyey. Isaga ayaa haddana Lilic wuxuu dhaliyey goolkii ugu dambeeyey afraad. Afarta goolba hal ciyaartoy ayaa ka dhaliyey kooxda Valencia. Sidaa daraaddeedna celcelis ahaan marka loo eego labada lugba, waxaa loo yaqaano aggregate, waxay kusoo dhammaatay 4-8, waxaana guusha ay ku raacday kooxda Atalanta oo usoo gudubtay Wareegga sideedamaadka ee tartanka Champions League ee sanadkan. Atalanta waxba lagama qaban karo markaad eegto ciyaarihii ay dhowaan soo ciyaartay tartanka Champions League iyo natiijooyinkii quruxda badnaa ee ay ka keentay tartankan oo intooda badanba ahaa kuwo aada loogu riyaaqay. Waxaana ay halkaasi ku tusinaysaa kooxda Atalanta in sanadkan kooxaha Talyaaniga ee jooga tartanka Champions League ay guulo horseedayso, sharaftii Talyaanigana ay dib u soo celisay, maadaama ay tartanka ka maqan yihiin kooxo fara badan oo qaybtood wareeggii gurubyada kusoo haray, kuwo kalena aan usoo gudbin. Waayahay, caawa si lamida xalayto waxaa la ciyaari doonaa dhowr kulan oo xiiso badan, inkastoo taageerayaal fara badan aanan helin garoomadii waaweynaa ee ku yaalay qaaradda Yurub. Hase yeeshee kulanka ugu xiisaha badan, PSG Paris Saint Germain ayaa lugtii hore lagaga soo adkaaday 2-1, waxaana garoonka Parc des Princes oo aanan wax taageerayaal iyo joogin ku martigelinaysaa caawa Borussia Dortmund lugta labaad ee wareegga 16-ka. Waxaanay u badan tahay inay la timaado guul weyn oo keliya niyadda ciyaartooyda iyo taatikada tababarayaasha ku dhisan, maadaama dhiirigelintii jamaahiirta iyo qayladii qalqiga markaa halkaa isugu imaanayey ay intooda badan markaasi dabcan kooxda martida iyo tan bannaankaba waxba aysan ku kala duwanayn. Gool madi ahaa oo u dhaliyey Neymar waxaa ka daba yimid mashiinka goolasha ee Erling Braut Haaland oo laba gool oo qurux badan u saxiixay Dortmund kulankii hore, kuwaasoo siiyey faa'iido iyo niyad wanaagsan ee ciyaarta caawa ay markaasi ku iman karayaan. Haddaba Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee PSG, Isniinta PSG ayay la kulantay niyajab markii lagu wargeliyey in ay ciyaari doonaan ciyaarta oo albaabada loo soo xiray. Waxaa kaloo usii raacay Kylian Mbappe oo shalayta lagu wargeliyey in xanuunka coronavirus laga baarayo, inkasta oo ciyaaryahankaasi jawaabtiisa goordhaweyta la siiyey lagana waayey. Caawana kulanka uu ciyaari doono tababare Thomas Tuchel waxaa kooxdiisa uu u yaala rikoor xun oo sanadihii ugu dambeeyey ka diiwaan gashanaa Champions League, sida ciyaartii ay guusha weyn ka haysteen ee ay Barcelona ka daba timid, lix goolna ay kaga dhalisay. 3 sannadood oo lugtii hore wareegga isreebka ee wakhtigan oo kale laga soo adkaaday PSG waxay awoodi kari weyday inay kasoo kabato oo ay guul hesho si ay usoo baxdo, waxaana ay si xun u hadhay sanadihii 95-tii oo AC Milan ay is araggii horeba badisay, kulankii dambena kooxda reer Faransa ku fashilantay inay soo kabato. Barcelona ayaa sidaasi oo kale waxay ku samaysay sanadkii 2015-kii, halka Real Madridna ay uga sii dambeysay 2018 oo ay ka ciribtirtay tartankan. Inkasta oo tartamada Yurub ay ku dhibaatoonayaan, haddana kooxda PSG waxa ay iska yeelatay tartankan maxalliga ah ee guulaha badan ee dalka Faransiiska, waxaana ay sanadihii u dambeysay aruursanayaan saddex koob oo xilli ciyaareed kasta ay qaadayaan. Balse Tuchel oo la keenay isbeddel inuu ku sameeyey dhinaca tartamada qaaradda Yurub ah, sanadkan waxay u muuqataa inuu mari doono wadadii Unai Emery, Ancelotti iyo macaalimiin kale. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay kusoo guulaysatay ciyaar kasta oo ka dambeysa kulankii labadan kooxood, waxaana ay 2-1 kasoo adkaatay Borussia Mönchengladbach Sabtidii, waxaana afar dhibcood oo keli ah ay ka dambeysaa kooxda Bayer ee hogaaminaysa tartankan. Kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Parc des Princes oo ku yaala Paris, France, 11-ka ama 5-ta saac habeenimo ee caawa Geeska Afrika. Champions League lugtiisa labaad, waana wareegga 16-ka. PSG waxa uu ka baaqday kulankii Jimcihii ay la dili lahayd kooxda la yihahdo Strasbourg sabab la xidhiidha cabsida xanuunka coronavirus, waxaana ciyaartan ay kusoo laabanaysaa iyada oo toddobaad dhammaystiran kasoo nasatay kubadda cagta. Laakiin waxaa ganaax kaga maqan Marco Verratti iyo Thomas Meunier oo min laba kaadh oo digniina haysta. Thiago Silva iyo Colin Dagba shaki ayuu ku jiraa inay dheeli doonaan, inkasta oo loo badinayo inay ciyaari doonaan maadaama jugaha ay qabaan aanan waaweynayn. Weeryahanka la yidhaahdo Kylian Mbappe ayaa cabsi geliyey taageerayaasha iyo macalinkiisa markii uu sheegay tababarkii Isniintii, islamar ahaantaasina laga baadhay xanuunka loo yaqaano coronavirus. Hase yeeshee lama hubo inuu ciyaari doono caawa. Waxaase taam ah Neymar, Angel Di Maria. Tuchel waxa uu rumaysan yahay in Mbappe uu kusoo bilaaban karo. Kooxda reer Jarmal ee Borussia Dortmund waxaa ciyaartan ka maqan oo keliya oo ay sheegaysaa Marco Reus, Thomas Delaney dhaawac ayay ku sheegayaan. Waxaase la filayaa in booskooda uu xiijiisan doono Lucien Favre oo bandhig fiican sameeyey kulankii Mönchengladbach. Erling Haaland, Jadon Sancho, Witsel iyo Hakimi, Emre Can dhammaantoodba diyaar ay u yihiin caawa in ay isku dayi doonaan tartankan inay ka saaraan kooxda PSG oo ay bannaanka ka geeyaan, maadaama kooxda PSG na aanan nasiib u lahayn sanadihii u dambeeyey in halkaa ay dhaafto oo ay meelo kale kusii eegato. Waayahay, tartanka labaad ee Champions League caawa la ciyaari doono, Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield waxay caawa ku soo dhoweyn doontaa kooxda Atletico Madrid oo ay ku balansan yihiin lugta labaad ee wareegga 16-ka Champions League, iyadoo Ciyaartii horena ay kusoo kala baxeen gool iyo waxba, kooxda reer Spain ay kusoo guulaysatay. Safarkii Reds ay bishii hore ku tagtay garoonka la yidhahdo Stadio Wanda Metropolitano, 9 bilood ka hor ay kusoo qaaday Champions League, waxa ay kala soo laabatay marka loo eego niyad jab, dabcan guuldarro, iyada oo lagaga soo adkaaday 1-0. Waxaana xaaladda caawa ay tahay qasab ku guulayso, iyadoo weliba iska ilaalinaysa gool in laga dhaliyo si aanan rajadoodu u xumaanin. Garoonka Anfield waxa ay Liverpool uga baahan tahay taageero ka badan sidii hore si ay uga gacan sarayso naadiga dhibaatada badan ee Atletico Madrid, oo ciyaar dhinac walba ah ka xiran oo xidigaha Redsna madax xanuun ku noqotay soo bandhigay lugtii hore. Tababare Diego Simeone waxa uu lugtii hore la yimid ciyaar ku dhisan difaac wada jir ah, hore u socodka kooxda oo dhan iyo inuu yareeyey meelihii ay ka ordi lahaayeen Saalax iyo Mane, Firmino iyo Robertson iyo Arnold. Waxaana uu qorshihiisu hirgalay bilowgii hore markii uu kubad daciif ah dhaliyey Saul Niguez. Ma jirto koox u difaac wanaagsan sida Atletico Madrid qaaradda Yurub oo dhan, sababtoo ah 90-ka daqiiqaba waxay ku jiraan hannaan ay ku ilaashanayaan goolkooda. Waxaase ay ka mid yihiin kooxaha goolasha ugu yar laga dhaliyey. Waxaase tani ay caqabad ku tahay Jurgen Klopp oo u baahan inuu helo taariikhdii uu ku jebin lahaa daafacaas, iyada oo daliil uu ka dhiganayo wacdalihii uu sameeyey semifinalkii Champions League ee xilli ciyaareedkii hore, markaa oo Barcelona ay ku garaacay 4-0, iyadoo ciyaartii hore lagu soo garaacay kooxdan 3-1. Waana sababta midda aanan jamaahiirta Reds u walaacsanayn. Trent Alexander Arnold oo ah ciyaartooygii suurtageliyey jabka Barcelona ee goolkii koornaha sida mucjisada lagu siiyey Divock Origi oo aanan cidila joogin, si fududna u dhaliyey goolka ciyaarta oo rajada Barca soo afjaray xilli ciyaareedkii hore, waxa uu taamu yahay kulanka caawa isaga oo caafimaad qaba. Baasha kalena waxaa taagan Andre Robertson oo soo nastay. Kooxda horyaalka Ingiriiska iminka hogaaminaysa, rajaynaysana inay laba ciyaarood kadib ku guulaysato ee Liverpool, waxa ay kulamadii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo aanan farxad badan lahayn. Gaar ahaan waxaa laga adkaaday saddex jeer muddo shan ciyaarood ah, laakiin waxaa muddadan kala dhantaalay dhaawacyo jaray halbowlayaasha kubadda ay markaasi inta badan ku habi jiray qadka dhexe. Waxaa ka mid a kubad ciyaareedkii wanaagsanaa ee Henderson. Ciyaarta Sabtida waxaa dirqiga kaga baxsaday kooxda Bournemouth oo ku dhibaatoonaysa inay barbaro ay helaan, laakiin si kastoo ay ahaataba xaaladdu ma aanan noqon. Ciyaarta Liverpool iyo Atletico Madrid ee tartanka kubadda cagta ee Champions League lugta labaad ee wareegga 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 5-ta saac ee habeennimo, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Anfield. Liverpool waxaa dib ugu soo laabtay kabtankooda Jordan Henderson oo afar ciyaarood uu ka maqnaa ay dhibaatoodeen kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii hore ee Atletico Madrid. Tababare Klopp waxaa la filayaa inuu baasha bidix ka soo laabto Andre Robertson oo wakhti dambe laga saaray ciyaartii Borussia Dortmund oo uu dhaawac fudud ka soo booqday. Hase yeeshee waxaanan joogin goolhaya Alisson Becker oo tababarka ku dhaawacmay, waxaana ay kusoo bilaawdeen Adrian. War dabcan laga sheegay Simeone ayaa ahaa inaanunba kooxdiisa isku daynin inay samayso weerar, keliyana ay ilaashan doono shabaqooda. Sadio Mane, Mohamed Salah oo kulanka kooxdii ay la ciyaaraysay ee Bournemouth soo dhaliyey min hal gool ayaa hogaamin doona safka hore, iyada oo Saalaxna uu samaystay rikoor weerar ah oo noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee Liverpool ah oo 3 sannadood oo isku xiga dhaliyay 20 gool iyo wax ka badan tan iyo markii uu Michael Owen sameeyey sidan oo kale sanadihii u dhexeeyey 2000 ilaa iyo 2003. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxa uu soo laabtay Thomas Lemar iyo Kieran Trippier, hase yeeshee Alvaro Morata ayaa shaki la gelinaya, waxaase beddelkiisa uu diyaarsaday Diego Simeone ciyaartooy adag. Joao Felix oo ciyaartii hore ku saagay dhaawac ayaa markan isku tijaabin doona haddii uu wax ka qaban karo daafacyada Liverpool sida Gomez iyo Van Dijk. Waxaase mar kale waxyeeleynta Reds dabcan isku diyaarinaya Angel Correa oo ahaa laacibkii ku dhibaatada ku hayay lugtii hore kooxda, taasoo la micnaha Angel inuu raadinayo inuu markaasi burburiyo natiijo kasta oo kooxdaasi ay la timaado. Waayahay, markana Arsenal iyo wararkeeda aynu eegno, maadaama kulamadii waayahay Haddaba ciyaaraha la baajiyey oo Arsenal sababta loo baajiyey kulankan ayaa kadib markii qeyb ka mid a maamulka sare ee kooxda Arsenal xiriir ay la sameeyeen mulkiilaha kooxda Olympiacos, kaas oo la xaqiijiyey in laga helay xanuunka loo yaqaano coronavirus. Sababta loo baajiyey kulankan ayaa ah in qeyb ka mid a xidigaha shaqaalaha iyo maamulka kooxdu xiriir ay la sameeyeen mulkiilaha kooxda Olympiacos oo laga helay xanuunkan. Sidaa daraaddeedna xidigahan iyo shaqaalaha Arsenal ayaa 14 maalin waxaa lagu goyn doonaa meel gaar ah si loo ogaado inay qaadeen xanuunkan iyo in kale. Warar kale oo madax bannaan ayaa soo baxaya oo iyaguna markaasi sheegaya in afar ciyaartooy si gaar ah looga shakisan yahay oo lagu amray in xaafadooda ay markaasi joogaan oo lagu karantiilo, aanan kasoo bixin ilaa iyo inta dabcan laga gaarayo wakhtigaasi. Dhinaca kale, baaritaankii lagu sameeyey ciyaartooyda kooxda Olympiacos oo ah kooxda sababtay in shakigan uu ku dhaco ayaa iyaduna qeybo ka mid ah hordhaca baaritaankaasi waxay sheegayaan in ay yihiin ama aan waxba laga helin oo ay ka nabad qabaan caabuqaasi. Gunners oo iyadu kulankeeda xalay loo baajiyey kooxda darteed markii milkiila la yidhaahdo Evangelos Marinakis uu isagu joogay Emirates markii kooxdiisa ay kula ciyaaraysay Arsenal kulan ka tirsanaa tartanka Europa League 27-dii bishii February. Haddaba Arsenal iyo Man City ee Premier League caawa waa la baajiyey, laakiin Olympiacos waxaa la xaqiijiyey in laga waayey xidigaheeda kooxda xanuunkan qalqalka geliyay adduunka oo dhan. Warkan ayaa ah mid u fiican xidigaha Arsenal maadaama ay la ciyaarayeen xidigaha Olympiacos, weliba ay istaabteen kulankaasi oo ay isgacan qaadeen. Qaar ka mid a xidigaha Arsenal ayaa muddo 14 maalmood ah meel gaar ah lagu hayn doonaa, xilli arrintaasina ay keeni karto in gebi ahaanba loo joojiyey horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska oo kulamo fara badan lagu daawan doono iyadoo aanan jirin wax ciyaartooy ah, maadaama ay weysan weli dhicin in tartan ka mid a kubadda cagta dalka Ingiriiska weli aan bilaa taageero la ciyaarin, sida horyaalka qaaradda Yurub oo dalalka Talyaaniga oo kale, Spain oo kale, oo kulamada soo socda Barcelona aanan wax taageeraha garoonkooda soo geli doonin. Ha yeeshee Ingiriiska oo aan intaa jirin ayaa caqabadan waxay ku tahay Arsenal. Kooxda Wolverhampton Wanderers oo ay tartanka Europa League ay wada ciyaari doonaan Olympiacos waxay codsatay in la baajiyo kulankan, laakiin maamulka sare ee Yurub waa ay diideen maadaama ay ogaadeen in dabcan ee Olympiacos aanan ciyaartooyda caabuqan qabin. Sidaa daraaddeedna ciyaarta lagu ciyaari doono garoonka oo aanan wax taageerayaal ay soo gelin. Waayahay saaxiibayaal, warbixinadaasi waxay u dambeeyeen waa barnaamijkii faaqidaada wararka ciyaaraha oo aad kala soconayseen stuudiyaha Codka Nabadda, qeybihiisii wararka dibadda. Bal markan waxaynu eegi doonaa tartamada xiisaha leh ee ka soconaya wararka isboortiga ee dalka, gaar ahaan Gaalkacyo. Galabtay shalay galab tartankii xiisaha badnaa ee ay wada ciyaarayeen New Star iyo Comsed ee tartanka la yihahdo VOB Cup ee heerka labaad ee magaalada Gaalkacyo ka socda gobolka Mudug, waxa uu ahaa ciyaar aad u xiiso badan oo ciyaarta intay socotay wakhtigii loogu talagalay uu kusoo ilaaday gool iyo gool oo isla dhaaf waayeen New Star iyo Comsed. Waa laba kooxood oo isku xaafad ka dhisan. Wuxuu ahaa derbi la yidhaahdo Israac Derbi. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa haddaba lagu kala baxay rigoorayaal ay ugu dambeyntii 5-4 ku badisay kooxda Comsed oo iyadu shan rigoore markaasi dhalisay, halka New Starna hal rigoore laga qabtay, afar kalena ay dhalisay. Galabta tartankan mar kale waxaa ciyaar rigoorayaal ah oo markaa baaqatay kulankii hore la dhammaystiri doonaa kooxaha Golden Boys iyo kooxda kubadda cagta ee Gaalkacyo Football Club ee GFC. Sidaa daraaddeedna beri oo Khamiisa oo taarikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso 2020-ka waxaa la ciyaari doonaa finalkii. Dabcan hadda final waxaa fadhida Comsed, laakiin galabta Golden Boys iyo GFC tii soo baxda ayaa la ciyaari doonta kooxda Comsed. Sidaa daraaddeed kulankaasi aadka xiisaha badan ayaa lagu ciyaari doonaa, waana wuxuu ka mid yahay mid ka mid a kulamada ugu waaweyn ee sida weyn loo wada sugayo ee tartanka VOB Cup. Garsoore Qadar Warsame Fakad Qadar Coday ayaa dhexdhexaadinaya kulamadaasi maalinta Britana finalkiisa la ciyaari doono tartanka la yirahdo VOB Cup. Allah u naxariistay, isla subaxa Jimcahana waxaa lagu bilaabi doonaa garoonka Yamays International Stadium oo ah garoonka keliya hadda shaqeeya, maadaama Cawaale Stadium uu ku socdo dayactir xoogan. Waxaa laga bilaabi doonaa tartan la yidhaahdo Elyaas Cabdinuur Cup, waa haliigii kubadda cagta ee gobolka Mudug Elyaas Cabdinuur loogu magac daray, waana heerka afraad ee da'yarta.
Ayaa markaasi la bilaabi doonaa tartankaas oo si qurux badan markaasi Jimcaha u furmi doona. Barnaamijkii isboortiga, qodobixii kale oo xiiso badan ayaan ku eegi doonaa ee ku aadan dhanka tartamada kale iyo ciyaaraha kale ee xiisaha badan ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo haddii ahaan lahaayeen. Waxayn eegi doonaa bal wararka ugu dambeeyey kulamada kooxaha kale iyo wararkooda ciyaaraha saaxiibtinimo. Intaynu kulmi doona barnaamij ka lamida, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Halkii nabadi buuxda sama.